Qaraxa oo ahaa meenada nuuca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Sabiid iyo Cabdudibil ee hoostaga degmada Afgoye, gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho dhaawac leh. Qaraxa ayaa qabsaday mootada labalugaalida loo yaqaano Faykonta, waxaana ku dhintay wadihii mootada oo shacab ahaa, halka uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo mootada saarnaa. Goobjoogay ku sugan goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in qaraxa kadib goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi ka qaaday meydka qofka shacabka ah iyo dhaawaca askariga ciidanka dowladda ka tirsan, iyaga oo geeyey degmada Afgoye, gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaa muddo saacadaha hakad geliyay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada u dhexeysa deegaanada Sabiid iyo Cabdudibil ee hoos tagta degmada Afgoye, gobolka Shabeellaha Hoose, walow markii dambe ay ciidamadu dib u fureen waddadaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale qaraxyo miinaha waxaa lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya wadada xidhiidhisa deegaanada Sabiid iyo Cabdudibil ee hoostaga degmada Afgoye, halkaasoo inta badan maraan ciidamada dowladda dad shacab ah. Qaraxaani maanta ka dhacay duleedka degmada Afgoye, gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa kusoo beegmaya xilli maalmi lasoo dhaafay qaraxyada miino ee ka dhaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, aad u kordheen.